Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta kala duwan ee hawada igala socotay. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Murashaxa Puntland. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka Murashaxa Puntland waxa aan markaasi idgu soo casuumi doonaa amaba barnaamijka inagala qayb qaadan doonaa oo markaasi garabkayga fadhiya Injineer Maxamed Cabdilaahi Xaaji Xuseen oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya amaba u ordaya inay qabtaan jagada madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland. Murashaxa arrimo badan baynu ka wareysan doonaa oo arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ka taagan iyo ta gudaha Puntland iyo sidoo kale federaalka iyo sidoo kale waxqabadkiisa uu doonayo markaasi inuu dalka uu ku hogaamiyo. Waan kugu soo dhaweynayaa. Marka hore bal waxaad nooga warbixisaa, mudane murashax madaxweyne, inaad markaasi waxqabadkaaga iyo halkii markaasi aad kusoo barbaartay, waxyaa dhalashadaadii, meelihii aad kusoo hana qaaday amaba aad kusoo kortay, adigoo soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay adiga wariye ahaan iyo ama presenter ahaan iyo TV-ga Som News. Waxaan kale oo aan salaamayaa bulshada reer Puntland ama iyo Soomaaliyeed iyo inta kale ee naga dhegaysanaysa telefishinka, naga daawanaysa. Sidaad sheegtay, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen. Waxaan ku magac dheeraa Shuursaaye, anaystaas oo inta afka Soomaaliya ku hadashaa ii taqaan, inta i taqaani dabcan in badan bay taqaan. Waxaan soo ahaa bare heerar kala duwan ah. Waxaan ku dhashay meel baadiye ah, miyi, oo runtii aan aada ugu hanweynahay miyiga, oo qiyaastii magaalada Kismaayo ka xigta dhinaca koonfureed 40 kilomitr. Waxaan ku soo koray magaalada Qardho iyo magaalada Caluula. Korriinkayga qayb waxaa ka ahaa deegaanada Nugaaleed, Hawd iyo Caduun. Waxaa kaloo korriinkayga qayb weyn ka ahaa magaalada Muqdisho oo aan ku qaatay iskuulinkaygii intiisa badnayd ilaa heer jaamacadeed. Falilaahi alxamd, waxaan ka soo shaqeeyey daafaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Meel Soomaaliya aanan cag dhigin waa ay yar tahay. Aabbahay wuxuu ku dhashay magaalada Qardho, waxa uuna ku barbaaray deegaanada Nugaaleed, Nugaal, Hawd iyo Caduun. Waxa uu ka soo shaqeeyey isaguna bugcad kasta oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed dadka u badiya baa lagu tiriyaa inuu yahay. Waxaad moodaa like father like son, wixii ay oran jireen ajnabigu, hidaraac, inaan shaqa hidaraac, inaan isku profession maahin, profession ahaan waa kala duwannahay, laakiin aqoonta dadka iyo ka shaqaynta aqoontuna aad buu iiga badan yahay dadka sida uu yaqaan. In badan oo kale oo jiilashayda ah baa naqaanaa anigu, oo weliba dhinaca magaalka, xagga waxbarashada, xagga guda iyo dibadba. Isagu laakiin wuxuu yaqiinay dadkii dhaqanka iyo dadkii tuulooyinka iyo magaalooyinka waddanka ku noolaa xilliyadii anigu aan dhashay, xilliyo ka horreeyey iyo xilliyadii ka dambeeyey. Marka anigu waxaan dhashay 67-kii dabaadigiisii, roughly meelahaas, October 17-keedii. Marna waxaa la yidhahdaa 30-kii November, laakiin 17-kii October ayaa macnaha aabba iyo hooyo markay kala sheegayaan xilliyadaas oo kale. Waa xilliyo inta badan waxay ahaayeen qoraalladu ay iska yaryihiin, gaar ahaan haddii qofku miyiga uu ku dhasho, laakiin waxaa la isku waafaqsanyaa sanadkii inuu ahaa 67-kii dabaadigiisi. Falilahi alxamd. Waxaan iskuulka ka soo bilaabay magaalada Caluula, oo magaala aan runtii aan aad u jeclahay oo aad aan ugu hanweynahaya. Waxaan iyadana barbaarintaydii qayb ka mid ahayd magaalada Qardho, experience fiican aan u leeyahay oo xilligii yaraantaydii aan kusoo qaatay qayb ka mid ah. Then waxaa qayb ka ah magaalada Dangorayo, and then in yar oo ka mid a xilliyadaas magaalada Garowe. Laakiin koonfurta dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ayaa intii aan soo barbaarayay oo aan soo weynaanayay, intaan gaashaanqaad ka soo noqonayay, waa dugsiyadii sare, dhexe qaybtiisa sare ee dugsigii sare, jaamacaddii, Intaba waxaan ku dhigtay iyo xilliyadii shaqada ee u horreeyey magaalada Muqdisho. Barihii u horreeyey waxaan ka noqday magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey jaamacaddii Soomaaliya ayaan dhigtay, and then dagaaladii soke ayaa dhacay. Markaa dibaddaan aaday. Dibadda haddii aan aaday oo intaanan dibadda aadin, waxaan kusoo noqday, kusoo gurya noqday deegaanadan Puntland oo markaa la oran jiray North Eastern. Waxaan imi magaalada Garowe iyadoo dagaaladii ay socdaan oo xawli ay u socdaan, dagaaladii sokeeye nasiib darrada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku habsaday. Dabadeed waxaan isku dayay inaan qabto wax ka duwan markaa shaqooyinkii la qabanayay, oo maxay ahayd? Dhallinyaradii markaa la hubeynayey ee loo adeegsanayay dagaalada ayaan bal waxaan ku talagalay intii yaryarayd iyo intii markaa dhexe inaan u jiheeyo dhinacii waxbarashada, iyagu markaa aan arkayay in gaabgelayo. Lama hubi karin dalka inta dagaalka sokeeye uu socon karo. Waxaan ku dadaalay marka dhalinyarada inaan gacanta ku qabto. Dadkii xilligaa aan gacanta ku qabtay waa mas'uuliyiin dowladeed iyo mas'uuliyiin ummadeed oo maanta Puntland jooga oo sheegan oo la wada yaqaan. In badan oo aabbayaasha maanta jooga iyo hooyooyinkii maanta jooga ayaa odhan lahaa, "War Shoortaay annagu wax na soo barayo, annagu na soo caawiyo oo na soo gacan qabtay xilligaa isaga." Maanta waa dad manaafacaadsanaya, ummaddana uga faa'iideynaya wixii xilligaas aanu soo qabanay oo aanu isla soo marray. Falilaahi alxamd, Ilaahay baa mahadda leh. Dib haddii aan tegey dibadda, anigaa waxaan u baahday further studies, inaan aqoontayda sii horumariyo. Waxaan tegey dalka Denmark, magaalada Copenhagen, oo markaa xaaskaygu ay joogtay. Waxaan bilaabay markiiba, dhinacyadaba ma fiirin, waxaan ogaa dalka waxa iga dambeeya, dalka iyo hooyo iyo xaaladdu ku sugnaa. Deg deg waxaan markiiba u asiibay, aan u galay, Ilaahayna iyo asiibsiiyey waxbarashadii. Halkaasoo then fieldigayga aan bedeshay electronic and computer engineering. Actually waxaanba kaba bilaabayba meel dugsiga sare u dhiganta ama ka hooseysa, luqadii baan bilaabay. Then waxa la yidhahda access courses baan galay, and then access courseskaas ayaa wuxuu ii siiyey ogolaansho ii siiyey ama galgal ii siiyey inaan imtixaankii qaranka ee aan Yurub inaan galo dugsiga sare. Kii markaan ka soo baxayna jaamacaddii buu ii dhiibay. Dabeedna horaan waxbarashadeeda usii watay ilaa aan ka gaaray.
Noolayd dal wadamada dibadda?
Waxaan ku noolaa roughly 10 sano, dhowr iyo 10 sano. Dabadeedna waxaan ku soo noqday dalka Soomaaliya koonfurtiisa, magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, oo aan ku sugnaa adigu ilaa aan iraahdo 9kii sane ee u dambeeyey ee ka horreeyey 4tii sane ee aan halka joogay. In and out.
Markaa isku soo wada duba, Puntlandtii dambe waxaad joogtay 4 sano.
Puntland waxaan joogaa qiyaastii 4 sano iyo bar, 5 sana hadda dhowdhow, oo aan ku sugnahay oo aan ka waday waxbarista jaamacadaha iyo macadkan weyn ee aan hadda rangaraynayay.
Waad mahadsantay, mudane murashax. Bal maxaad odhan kartaa oo aad fikir ahaan maxaa kugu dhaliyey inaad noqoto ama markaa isu soo taagto jagada ah murashax madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa igu dhaliyey wax kale ma aha. Markaan eego xaaladda Puntland, Puntland waa qaangaar, 20 sanay jirtaa, 20 years. 20 sano Puntland waxaa la filayey maanta meesha ay taagan tahay inay wax badan ka horeyso. Waxaa la filayey nidaamka Puntland ee dhisan maanta inuu ka dhammaystiran yahay oo uusan curdin ka ahayn meelo badan oo maanta weli ka jilicsan yahay, curdinna ka yahay. Waxaa ka mid ah dhinaca cadaaladda, waxaa ka mid ah dhinaca maamulka, waxa oo micnaha habdowladeedka oo dhan, waxaa ka mid ah hiigsiga siyaasadeed iyo hanka, waxaa ka mid ah, for example, waa caafimaadkii, waa daryeelkii bulshada oo dhan. Hadday ahaan lahayd waxbarashadii, hadday ahaan lahayd caafimaadkii, hadday ahaan lahayd amnigii, hadday ahaan lahayd dowladnimadii guud iyo hadday ahaan lahayd roolka ay ku leedahay guud ahaan dib u kabashada dalka Soomaaliya. Waxaad moodaa, falilaahi alxamd, dowladdii waa dhisan tahay, nidaamkii waxbaa ka samaysan, haykalkii guud baa samaysan, laakiin qaangaarnimadii dhabta ahayd ee ahayd maamulku inuu qaangaaro, dowladnimadani inay gaamurto oo qaangaarto, waxaa moodaa weli inay ka jilicsan tahay. Taasaa haddana waxa ay sii tahay in aadba arkayso in ayan dariiqiiba xataa hayn. Haddana haddaan marka loo kicin oo aan lagu biirin oo aan lagu xoojin aqoon, khibrad, Ilaahay kuma sama diide ka go'naan. Waxaad moodaa in aan meel looga socon meesha hadda la taagan yahay. Tusaale markaad qaadato 5-tii sano ee hadda u dambeysay, korarka wax oo kordhay wuu ka yaraa inta la fili karay, wax badan buu ka yaraa. 5-tii sano ee ka horreysay, labadeedii sano u horreysay waxaad moodaa in horey loo tallaabsaday. 3-dii sano ee dambe waxaad moodaa labadii sano ee horena in oo ku xigay labada sano ee horumarka hore loo sameeyey in la taagnaa. Sanadkii u dambeeyeyna oo doorashooyinka iyo qalalaasuhu ay galeenna waxaad moodaa in dib u dhac lagu dhacay.
Mudane Maxamed Cabdilaahi Xaaji Xuseen Shoortaayo, markaad tidhaahdo 5-tii sane ugu dambeysay waxaad moodaa doorashada in Puntland ay dib u dhacday arrimaheedii waxqabadkii horumar ay u sameyn lahayd, adigu meel loo arkay inaad beeninayso waxqabadka Cabdiweli Gaas?
May, xaasha lilah. Madaxweynuhu waxa uu qaban karay iyo tiimkiisu waxay qaban kareen bay qabteen, laakiin haddana marka la eego caliberka dadka meesha maraya iyo titleka, waa huba dadka reer Puntland inay ugu raaci lahaayeen wixii ay filayeen in wax ka yara hooseeya inay dhaceen. Maaha inaan tallaabo hore loo qaadin, laakiin waxaad moodaa in wixii la filayey oo caliberka titleka meesha maraya oo taagan halkii loo baahnaa inaan intii la rabay in la socdo inaan la socon baad moodaa, oo weliba aan la oran karo looma dhowaan, xataa uma dhowa marka la gowjgareeyo, la cabiro cabirka xaggiisa.
Loo baahnaa lama gaadhin baad leedahay markaa. Way, waad mahadsan tahay. Way, way, waad
Waa meelaha aan leenahay. Marka waxaad moodaa inaanu dib uga dhacsannahay doorkii ay ahayd inaanu ka cayaaro siyaasadda federaalka iyo siyaasadda Soomaaliya.
way, way, waad mahadsan tahay. Maxamed mudane murashax, si aad og tahay idinka xildhibaanadin dooranaya, badanaa xildhibaanada codkooda ayaa murashaxiintiina tirada badan leh aad magaranaysaa aad ku xisaabtamaysaa.
Waa dhab.
Qaabka bal murashaxiintaasi weli aan la soo xulin
Xildhibaanadaas.
xildhibaanadaasi, sidee baad is leedahay markaa doorashay u qaban karayaan, maadaamaanay dee iyaga qudhigooda waayo aragnimo hadhowto laga yaabaa, ma lacag baad ku bixinaysaan si aad markaasi aad xildhibaanada u hanataan, mise qaabkaad u wajahaysaa?
Maya, xaasha lilah, xaasha lilah. Waxaa had laga sheekeeyaa oo aad looga sheekeeyaa musuq maasuq iyo lacag baa wax lagu bixinaya. Ilahay horta nagu khasbi maayo lacag inaanu bixinno oo aanu ku bixinno dee sharaftayadii inaanu iibinno. Xildhibaanku sharaf baa la saaray, waxaa la huwiyey sharaftii ummadda. Waxaa loogu talagalay inuu soo xulo, inuu doorto qofka uu isleeyahay waa ugu habboon yahay hawshatan inuu daadihiyo 5-ta sano oo soo socota, ummadda uu madax u noqdo, aabbe uu noqdo, madaxweyne uu noqdo. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay, maadaama isagoo tusaale anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen baan iridda ka gelaya oo musharax ah, waxaan iridda ka soo baxayaa anigoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen, madaxweyne shortaaye ah. Waxaa isoo saaray haybaddaas xubnaha baarlamanka. Waxay igu leeyihiin inay ila xisaabtamaan, waxay igu leeyihiin inay dalka ila wadaan, waxay igu leeyihiin shuruucda qaybtayda executiveka anigu aan ee howlfulinta anigu aan madaxda ka ahay ee dowladda inay shuruucdana u fududeeyaan oo u soo saaraan dalka lagu dhaqayo, kalana xisaabtamaan, miisaaniyadaha u ansixiyaan, howlahaasoo dhan. Sharaf bay leeyihiin marka oo saaran, taasay ku leeyihiin hawshaa. Haddii sharaftooda aniga ay iga iibiyaan, adigu haddaad jaakadda aad gashan tahay iga iibiso, haddii ma haysan kartid jaakadaada, miyaad haysan karta? Ilaa waa iga iibisatay, anaad iga iibsatay sooma? Shayga badeecadda adigu aad haysato iga iibiso, adigu sharaftaada ma haysan kartid. Ma qabo baarlamanku sharaftiisa inuu iibinayo, sharaftii ummaddu ay saartay inuu iibinayo ma qabo. Anna haddeer uma socdo inaan sharaftooda ka iibsado, aan ka xayuubiyo iyaga, dabeedna aan idhahdo waxbaynu kala gadanay. Xaasha lilah. Marka waa huba arrintaasu inayan sidaa ahayn, waa huba arrintaasu in ay ka qota dheer tahay intaa, mas'uuliyadduna intaa inay ka weyn tahay. Aniga iyo iyaguba iyo inta kaleba inaanu isla fahansannahay hawsha iyada. Ma filayo marka inaanu sidaas heerkaas micnaha inaanu wax isla gaarno oo aanu wax u samayno, ma filayo.
Waad mahadsan tahay mudane murashax Maxamed. Sidaad og tahay arrimaha doorashooyinka waa arrimo xasaasi ah. Badanaa nimanka mas-uuliyiinta ah waxaa laga yaabaa dee hab yaroo laysku shubaa jiro oo hadhowto xukuumadda oo markuu in ilaa dhowr xildhibaan helo mid kale hadhowto ugu biiriyo.
Haddiiba aad adigu istiraahdo tiradaas yaree kooban waa aad ku guuleysan kari waayey doorashadaas, kumaad isleedahay aad ugu biirisa?
Horta xildhibaanku codkiisa isagaa xor u ah. Aragtida noocan oo kale ah waxay ka dhalataa marka arrintii hore aan uga hadlay oo ahayd xildhibaan baa la iibsaday oo nin baa codad iibsaday, marka codadkii isagaa iskalo hadhow cid buu ugu shubaya. MPgu, xubinta baarlamanka ee wax dooranaysaa, codka isagaa xor u leh, iyadaa xorka u leh codkeeda. Codka wuxuu samaynayaa hadduu arko ciddii uu taageersanaa inay soo bixi weyday, wuxuu siinayaa cidda socota, cidda uu u arko inay u sii mudan tahay. Waa huba arrintu inay sidaa tahay ee aanay ahayn codka ha loogu shubo, sababtoo ah dee codkanu wax dembiilo ugu jira musharaxa haray maaha. Marka waa hubaa xubinta ila ordaysaa, laa qadar Allah haddiiba xubin iga horumarto oo anigu aan haro, dee codkeeda anigu ma lihi. Xubinta hartay oo kaleo aniga iga hartayna codka xildhibaanka iyadu male, codka xildhibaanka isagaa iskale, ummaddu ay ku ammaanaysay. Isagaa markaa wuxuu garanayaa inta soo hartay qofkii uu siin lahaa. Anigu saasaan u arkaa xaqiiqdi. Laakiin waa jirtaa hadalhaynta noocaas oo kale intaa dadku ay yidhahdaan waa la isugu shubay iyo hebel baa loogu shubay iyo hebel baa loogu shubaya. Arrinta kale oo su-aashii hore raacsanayd waxay ahayd soo xulidda xildhibaanada qaabkan hadda ay u socoto ma laga gaari karaya? Wahba in laga gaari karaya, sababtoo ah processka hadda wuu socdaa, waa lagu guda jiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaya waqti fiican ay soo dhamaadaan.
Aynu nimaadno arrimahan isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Isbeddel ballaaran baa socda oo markaas qayb ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Isbeddelkaas siduu aad isleedahay faa'iido ugu noqon dowladda federaalka Soomaaliya?
Well, ma hubo anigu dowladda Soomaaliya iyadu isbeddelka inay in a way iyadu ay steerinka u hayso ama inagu inaanu steerinka u hayno aanu qayb ka nahay. Ethiopia shacabkeeda wax bedelay dynamically, kacdoon baa dhacay, political dynamics waxaan la yidhaahdo. Waxaa lagu khasbay qoladii hore ee xukumaysay in ay isbedelaan oo xukuumaddii hore la bedelo oo xukuumad cusub ay timaado. Nasiib wanaag, ra'iisul wasaaraha yimi wuxuu noqday nin horizonkiisu uu fidsan yahay, aragtidiisu ay ballaaran tahay ilaa xad. Wuxuu isku dayey in uu mushaakilaad badan oo Ethiopia ay qabtay, gaar ahaan Ethiopia iyadaha Ethiopia ahaan ay qabtay gudaheeda iyo bannaankeedaba ay ka qabtay, inuu wax ka qabto uu xalliyo. Waxaa ka mid ahaa heshiiska uu la galay dhow ee uu la galay Soomaaliya iyo iskudayda uu isku dayey in cadaawaddii Soomaaliya Ethiopia u dhexaysay meesha laga saaro. Eritrea heshiiska uu la galay oo colaadihii Eritrea iyo Ethiopia u dhexeeyey in meesha laga saaro. Madaxweynaheenu qayb wuxuu ka ahaa heshiisiintooda, qayb wuxuu ka ahaa heshiisiintooda. Siyaasadda marka innaga Soomaaliya gudaheena marka la eego, waagii hore waxaa jiri jiray in maamul goboleedyadu ay ku xiran yihiin dalalka deriska ah oo faragelin gudaha ay jirto. Faragelinta dhinaca Ethiopia ka istaagtay, ma qabo dhinaca Soomaaliya inay saameyn badan ku lahayd. Soomaaliya waxaad moodaa weli weaknesses badan baa jira oo ay tahay dowladdu inay cover garayso. Waxaa ka mid ah xagga amniga, waxaa ka mid ah xagga dib u heshiisiinta, waxaa ka mid ah xagga dhamaystirka dastuurka. Shaqooyin badan oo yaalla baa jira oo ka muhiimsan shaqooyinka arrimaha dibadda, sababtoo ah arrimaha dibadda iyo mandaqada Horn of Africa, inkastoo Ethiopia stakeholder ay ka tahay oo stabilityga Ethiopia uu Soomaaliya, haddana weli dowladda waxaa jira howlo badan oo gudaheeda ay ahayd inay dhaqaajiyaan oo taa ay ku horumareen inay kaga hormaraan tan. Waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta oo ah waxyaabaha u horeeya ama factorada u horeeya uguna muhiimsan oo dowladda federaalka laga filayo, sababtoo ah dadkeeda oo aan heshiis ahayn, dadkeeda oo aan midaysnayn, dadkeeda oo aan isu caloolfiyoobeyn, iyadoo dowlad sugan ma ahaan karto. Marka cadow bannaanka kaga imanayaa meesha uu gacanta kala soo gelayo calooshooda waxa weeye waa cadaawadda dadkeeda u dhexeeya. Waxa la marka waxyaabaha inay ku horumaraan. Dastuurka yagii weli waa qabyo, waxbaa ka kala dhiman, shaki badan baa jira. Waxaa la rabay in la dedejiyo, isagana dardar la geliyo, dowladdu ay xoogga saarto. Already hadda waqtigoodii kala bar baa tegey, sida usoo noqon doonaa lama garanayo. Marka la eego trendiga siyaasadda Soomaalida, ma soo celiso madaxdii hore, wax walba u jira. Marka waxaa la rabay in legacy noocaasa ay ka tagaan oo markiiba ay u degdegaan inay howlaha kan u yaalay inay wax ka qabtaan.
Way, bal waxaynu usoo noqonaynaa sidii Soomaaliya gudaheeda.
Hadaynu kor dhaafno Puntland, aanu ka bilowna wadahadallada u socda Somaliland iyo dowladda dhexe ee Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu hogaaminayo. Maalintii shalay ahayd Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inaanay wadahadal dambe la geli doonin dowladda Soomaaliya. Wadahadalladaas ay Soomaaliyana doonaysay dhinaceeda inay Somaliland kusoo celiso, Somalilandna dhinaceeda doonaysay inay ka goosato Soomaaliya inteeda kale, sidee bay adiga kula muuqdaan?
Well, horta waxaadan huri doonin horaa loo yeelaa baa la yidhi. Anigu waa qabaa Soomaalidu inay wada hadasho. Waa qabaa in weliba maamulkan hadda ka dhisan Somaliland inuu Puntland iyo Somaliland labadaba inuu wada hadalna la galo, weliba Puntland inuu gesture of goodwill inuu soo diro ciidamada uu haysto wadanka qeybaha Puntland uu soo geliyey uu kala baxo, labada gaatama inay geeyaan, Soomaalinimadii iyo waxyaabaha inay u saciyiyaan. Dhowr iyo 20 sano ayaa ka lumay hadda. Dhowr iyo labaatankaa sano maalintii ay goosashada secessionka ay ku dhawaaqayeen, hadday Soomaali intay isugu yeeraan Hargeysa fariisiyaan, yidhaahdaan, "Look, caasimaddii wataa gubanaysa, caasimaddii labaad waa tan, annaga dulmanayn intaa koonfuray ma miyir qabtaan, madaxweyne annagaa noqonayn, ra'iisul wasaare xataa hadday ku darsadaan, cidna kama hadashan xilligaa isaga, dalkana ay stable ka dhigaan, dalkuna waa degi lahaa. Inta gubanaysa oo kale si tartiiba baa ciidan iyo amni iyo wax walba loogu samayn lahaa oo dowladda halkaa ka soo dhisantay loogu fidin lahaa. Diblomaasiyiintii iyo safaaradihiina kulli iyo dalkiina waxaa laga heli lahaa magaalada Hargeysa oo ah xaruntii markaa cusbeed ee dalka, ilaa waa caasimadii labaad. Jaanis badan oo ay beerdareeyeen buu ahaa. Weli waxaad moodaa in ay ku jiraan walaahowgii iyo khiyaaligii siyaasadeed oo noocaas oo kale ahaa. Waxaa laga yaaba, waxaa la yidhi, "One man's blood is another man's bread." May laga yaabe in gafkooda siyaasadeed, akhda'dooda siyaasadeed inay qolo kala dan u tahay, laakiin waxaan hubaa waqooyiga Soomaaliya inuu baxdow ahaa oo ka horreeyey Soomaali inteeda kale inuu raadiyo deganaansho, inuu raadiyo dowladnimo. Xilligaas waxyaabaha ragaadiyeyna waxay ahayd ka tegidda iyo ka go'idda ay isku dayeen Soomaali inay ka go'aan. Hadday Soomaali kaxaysan lahaayeen oo hore usii qaadan lahaayeen, xaqiiq waxaa ah mandaqadan Horn of Africa wejiga maanta ay leedahay ee xagga deganaansho, xag dowladnimo, xag ammaan iyo xag siyaasadeedba inuu maanta ka duwanaan lahaa, uu ahaan lahaa xidig dhalaalaysa. Waa hore in la xalin lahaa khilaafaadkan Soomaaliyeed ee maanta taagan oo iyagana maanta lugaha kaga xiran iyo gacmaha iska furfuri laayihin.
Way, bal waxaad ka warantaa xidhiidhka aad la leedahay dowladda dhexe, maadaama doonayso murashax aad doonayso inaad hogaamiso Puntland, xidhiidh noocey baad la leedahay dowladda dhexe?
Dowladda dhexe xiriirka aan la leeyahay waxa weeye xiriirka shacabka Puntland uu leeyahay dowladda dhexe. Wax kastoo ka yeela malihi. Shakhsiyan anigu Farmaajo isma naqaan, shakhsiyan anigu Khayra isma naqaan, laakiin waxaan u arkaa laba hogaamiye oo Soomaaliyeed oo nasiibku siiyey, dadaalayana. Qofku madii ismal yeesho, qofku waxa uu qaban karo waxaan ahayn ama wax ka badan ma qaban karo. Haddii dani waa seetee danta isu kaayaseetay soo maamulka Puntland hadda aniga la ii doortana, hadda shacabka Soomaaliyeed baan waxaan u mathalayaa wixii la oran jiray la shaqaynta madaxdii naadigii madaxda Soomaaliyeed baan kusoo biirayaa. Waa ishurannahay marka. Geese isqabsi iyo, ma garanaysaa, colaytan iyo caraytan iyana maslaxad uma aha ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntlandna dan uma aha. Ummadda reer Puntland cost badan bay waxay ku bixisay, qiimo badan baa waxa ay ku bixisay oo ay ugu kacday in Soomaaliya cagaheeda ay isku taagto. Ummad ku bixisay oo kale ama mandaqad kale oo Soomaaliyeed oo qiimaha ku bixisay ma jiro. Maantana raalli kama ahaan karto bulshada reer Puntland in dib loogu laabto meeshii godka ahayd oo aynu weli kasii baxeenno, in dib loogu laabto. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed baan ummadda reer Puntland baan waxaan ku mathalayaa in ay qayb ka ahaato ama ka ahaanshaha qayb sidii Soomaaliya dhibaatadan looga saari lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre ama dowladda federaalka guud ahaanna, dee haddii anigu waxa aan u socdo iyo qiyimka aan u taaganahay ee Puntland iyagu ay daacad ka tahay, waaba isku khasbannahay, waa israacayna. Haddii aanay iyagu daacad ka ahaynna, haddii waxay ila tahay nin daacadaa la raacay, niman daacad ahayn lama raaco. Dhabtu waa taa.
Way.
Laakiin xiriir gaaro aanu leenahay ma jiro.
Waxaad ka warantaa, mudane murashax Maxamed, waxaad u ordeysaa doorashada 2019-ka ee Puntland.
Markaasi doonayso inaad noqoto hogaamiye hogaamiya 5ta sano ee soo socota Puntland.
Waa saas.
Bal waxaad noo sheegtaa laba ama saddex markaasi aad doonayso oo ugu muhiimsan oo nimanka annaga iyo shacabkuba kaa gunadno oo doonaysa dalkan inaad kusoo kordhiso.
Xaqiiq waxaa dalka lugahan ku taagaya anigu hadda madaxuu ku taagan yahay nidaam dowladeed oo hufan oo dhab ah baan samaynaya. Waxaan dhammaystirayaa maxkamaddii dastuuriga ahayd oo ahayd qurubkii la xisaabtamayey xagga jebinta sharciga iyo raacidda dastuurka iyadoo hubinaysay. Waxaan madax banaynayaa auditka guud si hantida ummadda oo musuq maasuqa ugu badan ee laga sheegto ee ragaadiyey Puntland xal waara oo kama dambaysa loogu helo. Waxaan baahinayaa awoodda dowladeed. Diilintaa yare ay ku ordayso bahashu baan ka fidinayaa. Waxaan baahinayaa oo dhab ah oo aan samaynaya, aan ahayn rhetoric ama rhetoric, propagando ama siyaasadeed iyo hadal campaign oo olole aan ahayn, in aan dhiso kaabayaashii dhaqaalaha ee dhabta ahaa, in la mariyo wadooyin dhulka wadooyinka aan lahayn dhaqaalaha ummadana iskaarba in loo geliyo, iskaarbii uu ku ordi lahaa ku socon lahaa in loo geliyo. Micnaheedu waxa weeye wadooyin xeebaha mara, eeraboorro badan, waddanka oo si fiican la isugu xirxiro iyo hufnaan xagga maamulka ah, adeegyada maamulka, adeegyada dowladdu ay u hayso bulshada oo la tayeeyo, sarana loo qaado. Waxaa ka mid a waxbarashada oo laga dhigo free, tayadeedana cirka la geeyo. Waxaa ka mid a caafimaad, in caafimaadka dibadda loo aadayo gudaha laga helo, bal in Puntland caafimaad loo soo doonto haddii aan la idmo. Waxaa ka mid a nidaam amniga oo markii u horeysay abadna uguna dambeysay inta la sugo la gigtiro. Marka hay-adahaas oo si wanaagsan loo dhiso, waxa ku filan oo la isla ogaado horumarkooda, tababaradooda, qalabeyntooda iyo qaababka had iyo jeer joogtada ah ee qalabkoodana loo bedelayo, loo dayactirayo, isla markaasna loo tayaynayo oo la hubiyo. Micnaheedu waxaa weeye dowladnimo dhab ah Puntland inay cagta saarto oo aynu ka baxno ilma adeerta aynu nahay maanta. Waxaad moodaa maanta inaynu nahay ilma adeer wada joogta oo keliya. Nidaamkii, ma garanaysaa, traditionka ahaa oo awal wareejiyey 20 sano ka hor dowladnimada kusoo wareejiyey habkii iyo xukunkii ummaddana, weli inaan lagala wareegine, Allaha ciseeyo, Allaha karaameeyo odayaashayadii dhaqanka, weli awooddii hawsha ay dul saaran tahay oo dowladnimadii ay ka qaadi la'dahay culayska noocaas ahaa. Waxaan rabaa marka in la kala nafiso oo dowladduna hawsheeda hoggaansato, dhaqankuna dhaqankiisii isna ku haro oo ay nastaan markaa.
Way waad mahadsan tahay, mudane murashax Cabdilaahi Xaaji Xuseen Shoortaayo.
Magacaha jira baa leedahay qofka aabbaha magaciisa kugu yeera.
Bal waxaad ka warantaa.
Marka Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen, marka magacaha jiraan ku leeyahay.
Mudane, bal waxaad ka warantaa arrimahan haddii lagaa guulaysto qudhigeeda maxaad samaynaysaa?
Horta sideedaba maalikul mulk Ilaahay baa ah, mulkigan Ilaahay baa leh, yuutihi man yashaa, cidduu doonana isagaa siiya. Aniga mar walba waa guulaysanayaa, oo sidaan u guulaysanaya waxay tahay haddii la ii dhiibana waa guul, haddii Rabbi garto mid iga khayr badan inuu dhiibana waa guul wey. Marka mar walba guul baan joogaan, waa guulaysanaya. Hoolka haddaan galo anugu kii guulaystaana waxaan u guulaysanayaa haddii reer Puntland codka ay igu aaminaan oo aniga ay ii dhiibaanna waa guul oo waa daadihinaya dalka. Haddii aniga aan la ii garana mid iga khayr badan loo gartana, kaasaa daadihinayo, isagaan raacsanaya, anna guul bay ii tahay. Marka marna guul daraysan mayaanu.
Way badanaa su-aalo yaroo kooban oo aan ugu talagalay murashaxiinta oo laba saddex su-aalooda ayaan ku weydiinaya.
Soo dhowow. Soo dhowow.
Kaftana.
Soo dhowow.
Bal haddii mudane Shoortaayo lagu idhaahdo maanta maamul goboleedka Puntland magaalooyinkooda ama tuulooyinkooda mid ka mida dalxiisa lagugu geeyo, tuuladeebaa tegi lahayd ama magaaladeebaa tegi lahayd?
Waxaan tegi lahaa Taleex iyo Ayl ama Ayl. Waxaan kaloo tegi lahaa Buuhoodle.
Buuhoodle way. Bal waxaad ka warantaa.
Haddaad i weydiiso sababtuna waxaa weeye waa magaalooyin dhaqan wey, aniguna waxaan ahay nin dhaqan.
Way.
Taariikhna waa leeyihin.
Adigii dee sheego meelo badanna waad soo martay.
Absolutely, taariikhna waa leeyihin.
Way.
Waxaan kaloo tegi lahaa Baran baan hubaa anigu.
Iyadana inta bariga ah waa maray, iyaguna dhul aad u wanaagsan, dhulku ma kala dhaco, laakiin haddaad i weydiisay specifically meelaha dhaqankan tegi lahaa.
Way Shortaayo wakti badan buu soo maray, dhalinyaro soo maray, waayo badan buu usoo joogay. Weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Ha, xaaskayga hadda aan qabo waa jeclaaday. Xaqiiqda haddana waa jeclahay.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Xaaji Xuseen Shoortaayo oo u tartamaya doorashada 2019-ka la doonayo inay ka qabsoonto ee jagada madaxtinimo ee dalkan Puntland amaba maamul goboleedka Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka Murashaxa Puntland ayuu mati igu ahaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane murashax, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha leh
Axmed Zaki, aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda Som TV.
Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay oo markaasi diyaarinteeda iyo sidoo kale isku dabaridkeedaba qayb weyn ka qaatay madaxa barnaamijyada Puntland iyo sidoo kale agaasimaha Puntland Cabdifataax iyo Jaamac Nuur Jaamacan idhaahda iyo sidoo kale dhinaca farsamada iyo editingkana waxaa qayb weyn isaguna laxadle ka qaatay Axmed Bigays. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray idina daadihinayay anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Sakiya. Intaynu barnaamijka Murashaxa Puntland mar labaad ku kulmi doono, waxaynu ku kala tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah, nabadgelyo.